Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan jecelahay inta aan ku suganahay magaalada Muqdisho inaan la qaybsado suxufiyiinta iyo dadka ehelka u ah saxaafadda, inaan ogaado hadda duruufaha ay ku shaqeeyaan.
Somali News.
Dadkan waa dad barakacayaala.
Halkan aan ku sugannahay.
Xagee ka soo baxday? Waxaa laga soo baxay deegaanka Baranaayada laga soo baxay. Dadkan Baranaayada ka soo baxeen sida ay iyaga
Sida la sheegayo waa dad kusoo baxay xaafadda Shibis, hooyooyin, carruur baa saaran, dad waayeelaa saaran, dad xanuunsanayaa saaran. Run ahaantii waa nasiib darro in maanta magaalada Muqdisho in dagaallo laysku hor fadhiisto ama laysku dilo oo dad masaakiina qaxayaan. Dadka kan waxay u socdaan dhinaca iyo Darusalaam. Run ahaantii waa wax la yaab leh. Annagu aan la kulanay waddada kula kulnay, waxaan aan la qaybsanayay barnaamijkii aan wariyaasha Sakariya oo dhinac fadhiya oo dhinac taagan oo ah isla suxufi Soomaaliyeed.
Muuqaalkan, Cabdisamad, waxaa laga daawanayaa page-ka Haajir Show, runtii dad aad u fara badan ay ku xiran yihiin oo malaayiin ah. Waxaan runtii rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u tabinno halka ay u qaxayaan. Waxaan la socnaa dadka qaxaaya, bal xaaladooda ka waran, dadkan maxay wataan?
Wallaahi dadkan markaanu indhaindhaynay, inkastoo ay naga diideen aniga iyo Sakariye, markaan inkastoo naga diideen in ay codkooda dhiibtaan ama muuqaalkooda la duubo, laakiin way sii jeedaan. Waa arkaysaan, carruur yar yar baa meesha ku jira, gaadiid fara badan baa meesha maraya, warar aad bay u badan yihiin dadka qaxaya. Xaafadda waxay ka yimaadeen Shibis bay ka yimaadeen siday noo sheegeen, kuwo kalena way soo socdaan baan leeyahay. Xaaladdu ma sahlaan doonto haddii arrinta tan ay sii socotana, magaaladu waxay dib ugu noqonaysaa dagaallo. Marka runaantii in loo naxo bulshada ayaa muhiim ah oo dowladdu la timaado wax aan ahayn qaxan iyo dhibaatada tan. Mucaaradku laftigooduna tanaasul keenaan.
Intaan muuqaalkan kuguda jirno, indhaha waxay qabanayaan gaari kale homiya soo socdo, mid kalaas sidaasoo kale soo daba socdo. Dad qaxa ayay wadaan gawaaridan sidaa u jeedaan Muqdishoy ka soo baxeen. Waxaan kula kulannay anagoo kusii soconno Daarusalaam oo ah duleedka Muqdisho. Gaarigan halkan yaallo lug ayaa kaga halaabay, si aan u caawino halkan markaas aan ugu istaagnay.
Sidoo kale Xaqiiqdoon TV na waad ka daawanaysaan labadaba iyo Haajir labadaba.
Xaqiiqdoon TV na kala socda oo arrimaha ku saabsan wararka degdega, wararka ugu dambeeyay ee dhacdooyinka iyo arrimaha qaxa ku salaysan ee magaalada Muqdisho.